Dee waxaan ka hadlayaa dadka ciidamada
War waxaas waa 2 sano ka hor inaar, waa meeg, waa koronto.
Dhibaatada gaarsiiyeen dugsidii bay guryaha qaateen, xataa jingadihii deni bay waxay naga soo gaaray.
Maya, kaasi waa oday beri hore.
Waa ber hore ah niga daniyo. War Hangolo, war baan ku haya adiga, Hangolo.
Haye, warkiisii, warkiisii ninkan waa kuu sheegay.
Waxaan ku hayaa Waxaan ku hayaa protokoolkii madaxweynaha in shalay daraad la qabtay Xasan Sheikh oo goli wasiiradu isku dhex yaaceen oo yidhahan wardayna ka haddaa innagu isdhaarsanno. Warka ma haysa?
War waa hayaa, waa hayaa. Dadka dhiikar baa ku ridaysaa, hoos bay wada fadhiyaan niyo dhiikar ka yaray.
Hadda UK bema moysaa protokoolkii madaxweynaha qaranka horta bema moysaa oo ilaa ololihiisii lambar one.
Xagee protocol ka jira? Xasan Sheekh gabadhiisa iyo ina Xayuuba protocol.
Dee wuu daba socon jiray, ma shalay la qabtay isagoo dee 7,000 kiilo wanwaalaya. Odaygii baa afka furtay, miyaa garanay odaygii gaashaandhigga iyo waryaadhe. War annaka baa khasiganay ninkaas 2,000 jir maalintii la kulmi jiray. Waxaas kami arag. Marka adeer, bahashan meel kasta way taalaa.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, idinku dantiina ma taqaanaan. Qaadka dhaadheer baa Laascaanood ku cuntaan. Anigu dantiina idiin sheegaya, 3da biloodoo Xasan idiin heelan yahay uu dantiisa idinka dhex arko. Eg, siyaasaddu waa devil by tree baa la yidhahdaa, waa laadhuu.
Sunnay ka diirannay, maxaa jira?
Ha, waa laadhuu. Idinku sidii saaqa ha u qayilin, inta qaad cuntaan baasha meel kale ha ka dayin.
Marka waxaad leedahay aamusa.
3da bilood ay ishayaan danay, adiga dani waxay kuugu jirtaa majeertanka Hawiyuuna kala fogaadaan. Adiga dani waxay kuugu jirtaa de danta dani waxay kuugu jirtaa inay in danay iyo adigu waa inaad ka shaqaysa inay danay isku sii qarxaan iyo Xasan Sheekh.
Oo is arki karin.
Taasay kuugu jirtaa, ha, taasay kuugu jirtaa. Marka
Shaqada waaba haynaaye, shaqada waaba haynaaye.
Ha, marka 3daa bilood ay is haystaan waa inaad dowladdaada xoojisaa, sharciga ka qaadataa, dhaqaalaha ka qaadataa, mandate ka qaadataa, madaxweyne cusub la timaada, dastuur cusub la timaada, Soomaaliya hoosgeesa, hadhowna tirahda "Get out here, maamul buuxaana, what the fuck here."
Dee hadda waxaan doorashada dedejin, waxaan doorashada dedejinayso saa maaha.
Nin cusub aad keensataan, odaga yara guluuska xiran, siyaasadda dhinaca kale iskala rogne, intuu guluuska u xidhmayo baasha dhinaca kale u dhigtay.
UK waa jin, meesha doontay u dhigtaa.
Ha.
Meesha doontay u dhigtaa.
Ha, guluuska inta si fiican kaaga furmin, baasha sideeda u dhigo, boobsii ku dhig inkaana kugu dhacdo.
Dee maxaa anu oday macaarda waa isku dhaxaleena, baasha naga bedel, baasha naga bedel, ku dhaqso, ku dhaqso. Marka mot ilaahay waan war way wanu hagaagaysa. Annaga waxba noogama harsa Xasan Sheekh.
Baasha ma bedeli karo, jadwalka siyaasadeed isagaa la jaan qaaday. Marka waa inuu isagu dhameeya guriga. Hadda adigu injineer ka noqotid oo daaqadihii faamalaadhkii oo aan dhamaystiran ka tagtid, injineer kale lagu magacaabo, waa faashil siyaasadeed. Marka waa inuu meesha dhamaystiraa, albaabada usoo xiraa, gaanjeelka usoo xiraa, nin cusub keenaa, markaasuu ka tegi karaa meesha. Idinku khiyaali baad ku haysaan iyo wiil yar oo Warsangeli iyo doora iyo boorso watay. Jamaal maxaa laga doonaya? Waa director, xitaa xil fiican kama hayo meeshu joogo. Soo ma ogid inuu director yahay? Dadku xitaa shaqadiisa ma yaqaaniin.
Oo kaa soo weydiiyo, ma 5 sano dambe xabaasuudaan taagayna annagoo Shiikhadan weyl iyo isagu isdaba socdaan.
Midda kale, anigu labada nin maxaa kaga soo booda mataqaanaa? Isagii abwaanka waa labada nin oo ugu bakhaylsan Soomaali, soo ma ogid?
Labada gabcood baa go'an.
Abwaanka labada gacmood baa go-an. Waa ninka isagoo $600,000 haysta gaandariyadiisi baabuurka lagala degay.
La taliyaashiisi 100 100 doolar baa lagula degay, ka war. Ilaahay baa kugu dhaafshay.
Ha, lagala degay. Marka labadani hadday halka noo soo fadhiistaan, 3 bilood ka bacdi waxaan ku qaadanaa impeachment baan ku qaadanaa, xilka ka xayuubinayna.
Meenta me cidiba qayili mayso, maxaan ku qayili lahaa markaa? Isagaa iska cararaya.
Maya.
Laakiin waraa ku haya me UK.
Maya, mandaqadan lagu nool yahay dadku dowlad way rabaan, laakiin dadka waxa ugu hanweyn horta Dhulbaanta waxa ka horeysa inay dhahaan qaadka noo qaad, dowladda hadhow baa la gaaraya. Marka madaxweyne qaadka qaadaya la rabaa meesha inuu joogo.
Laakiin arrin baan ku hayaa. Waxaa madaxweynaha wax isla dhamaysan karaa Ciro, odaygaa bilaa lafaha, isna war ma hayo kana wallahi waa isku siyaasad labadaa nin.
Cira soka Boorama ku duulay, Boorama inuu ku duulay ma ogid?
Miyuu bilaaba?
Acuudu, soka Boorama waxaasoo ciidana Boorama la geeyey.
Waa fiican hadduu bilaabay, hataa dee odayga hataa waa oday weyna laga bedelaa baasha ma bilaabay.
Boorama 3000 oo askari geeyey.
Odaygu soo tii yiri masaajid markaan kasoo masaajidkaanu ku jiraa iga daya.
Ma jirtee, Boorama 3000 oo askari la geeyey, saddex qabaaloo min 200 300 saarantaa la geeyey.
Oo maxay, miyaa ka shakiyeen?
Haa, way ka shakiyeen oo airportkii baa weliba la dejiyey oo magaalada square bay ka qabanayaan. Ayaan waxayba laga baqaya in magaalada goodoon buuq ka kaco, mudaharaad la sameeya, laga cabsanaa, la islaayo.
War wacan baaba sheegaysa oo heer Boore marka dee kacayaan baasha dee xabad la gelay, dadku xabadda wada qaadanayaan.
Haa wallahi, waxaasoo baabuuraa la geeyey, waxaas waa meeshaas waa Boorame, way yaaban yihiin Samaroonka.
Oo niyo caawimadan maxay tahay keligood gaarka loo siiyey heer Boorama?
Dee meesha Ismaaciil Cumar Geelle soo galay, meesha jabhadaa laga wadaa, ma garat?
War waa war fiican baa sheegaysa, inoo wad, inoo wad.
Haa.
Muuse hadduu ka shaqeynay Abdul Muuse ka shaqeynay.
Ciro waxba lama joogo.
Hadda dhalinyarada mushaar la'aanta maxaa ka qabanayna? Lacag ma u aruurnaa TikTok?
Wareer ninka hadda Xamar buu ka yahay, Xamar mushaar baa lagu qaataa.
Wallahi calool xumo ay u dishay markay
U sheeg, bal u sheeg, bal u sheeg.
Calool xumadooda ma dhalinyaro yar oo
Adigu Cabdi Boosow, Cabdi Boosow, may maqli?
Lagu shaqaystay.
Cabdi Boosow, gaarigaagu xag hore iyo xag
Waa faaste Cabdi Foosto, waxaad moodaa foosta inaad sor dhigaysa.
Miduu u socda lama yaqaana, ma garat?
Meedeenu waxaan marka bahasha xaggaasaa soo hagaagto.
Inaad dhegaysadee, eeg inaadeer, eeg, waanaad siyaasad lahaataa. Maxaa annaga askartan mushaharkeedan lacagtoodu cunay annaga naga galay?
Waa in laga naxaa niman hartiyo daarood oo walaalahay.
Anagu dowladda Waxaan la shaqaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waanu wada soconaa, gacmahanu saysanaa, foostada iyo maxaan kuu sheegaa iyo booyada lagu riixayo Puntland ha lagu riixo, wadooyinka ha goosteen, digsida ha qaateen. Shaalaa qusar hooyada ha wasa, badda ha ku kacdaa.
Dugsigan waa jirtaa mushaar la'aanta. Xataa jiingadihii baa la galo birqalax waxaa la yidhahdaa Boosaaso laga yidhahdaa birqalaxda, birqalaxdii baa dugsidii baa saa loo qaadaya Ciidamadii.
Badda waxaa ku kacday Inaadeer, Deni iyo kooxdiisa ma taqaana.
Aqalaalow inuu uu maxaa la Xasan Sheekh uun nafta kasii bixi rabta, soo ma ogid? Fiiri, niman yar oo waxba aan haysanin oo dowlad goboleed aan
Xasan Sheekh-
2 sano u hadhay, 2 sano u hadhay.
haysanin ayaa kasoo ritay.
2 sano u hadhay.
Maxaaba u harayba marka?
Xasan Sheekh nafta Ilaahay baa u haya, ma garata? Nafta Ilaahay baa u haya, cidna nafta kama qaadi karta, bini aadana nafta uma hayo, meel wanaagsan buu fadhiyaa.
Maya, weli Weliba Dhulbaantu waa inay ka shaqeeyaan Xasan Sheekh say mar labaad usoo celin lahaayeen.
Xasan Sheekh weliba wuu soo noqonayaa, maal iyo siyaasadba waa dul dhigaynaa.
Factory, factory.
War teendhadii baa la geynayaa qofkan, teendhadii baa la geynayaa, wuuna ogolaaday, soo ma ogidin?
Baarlamaanka cod qof ugu soo baxay baarlamaanka.
Ogolaanaya nimankan xisbiyadii kuwii mucaaradka waxaa la xisbiye samaystaa la yidhi. Qaarkood maanta waxay ordayeen, waxaa la yidhi waa inaad ka heshaan baarlamaanka
War UK waa ku salaamay.
36 qofood mana hayaan.
Dhulbaantu magaalada maa ka seexataa niman yahow? Hawshan hawshiina maaha, maxaa afaaraha idin geliyey? Bahasha siyaasadda barta. Bahanti balaayaa ku dhacdani.
Baashee.
Bahasha Puntland iyo Xasan Sheekh inay isku baaba'aan waa soo baahannahay, idinku ka gala muud ka gala.
Ciidankii baaba xayraamayba oo waxaan ku qaadkii waayey oo raashinkii waayey oo dhaqaalihii waayey oo telefoonadii ka go'an yihiin, ma waarantay?
Adiga danta waxay kugu jirtaa mataqaanaa inay raggu isku baaba'aan.
Yes, haade ha isku baaba'een mooyaan badda.
Wax danoo iigu jirtaa ma jirto. Xasan wuxuu la hayaa ma jirto, reerkiisoo dhan baaba Shabaab.
War Cabdi Boos, Cabdi Boos waa nin waalagu.
Qofka naga tur Cabdi Boos, meel gaariga u wada lama yaqaani.
Dee maxaa dadka ugu
Gaariga Burco wadaa, Burco, Burco.
Gaariga
maxaa naga
Waxaa loo tuuraya qolkan waa neutral weye qolkan, may waa ma la tuuray, meesha u ridaya.
Meeshan heer Puntland basaa rabe.
War Cabdi Booso maanta waa waalatay baa.
Heer Puntland basaa rabe.
Cabdi Boos wuxuu la mid yahay hadda ka hor baa Hargeysa nin ciida galaa iyo nin Habar Awalaa jeebkiisa gacanta geliyey. Markaasuu damca inuu xado, moogtahay. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi gacanta markuu soo qabtay uu arkay inuu xadayo, markaasuu yidhi kaba, markaasuu yidhi wallahi, wuxuuna yidhi Soomaaliyaan idinku daraynaa, waa faqash kan Garxajis, waa faqash, waa faqash. Ninkii Garxajisa tuugga ahaa lacagta laga xadeeyay jeebka gacanta la geliyey baa dhagax lagu dilay. Faqash wuu nagu darayaa, faqash wuu nagu darayaa, hadda waa tuug. War ninkan wuu xadaye, waa la dhegeysan waaye.
Me hadda caay, hadda kooka kii Hawiye tegay, hadda caay marka ku miisa.
Maxaa ka Hawiye ku caayi?
Cabdi Boos waxaa la mid tahay ninkaa jeebka gacanta geliyay, adiga wax kuu raba mataqaanin.
Anu Puntland waa
Aduu Cabdi Boos ma waxaa rabtay maanta Xasan Sheekh inuu taageero Puntland oo adigana kaa soo horjeesto? Baasha dantaada kugu jirta.
Maya, Anigu meesha waa TikTok.
Wargeliyo gurgaar.
Wareer, meeshana waa TikTok. Anigu Puntland waxaan doonaa maalin dheeri waa caaya.
War ma siyaasadda fahniyo.
Waa TikTok dee adeer siyaasadda lagaga duubiyaa.
Maalin dheeri waa caaya. Dee horta aqlal isu garaad. Maalin dheeri waa caaya anu Puntland anaa caaya, laakiin ninka Xamarka iyo isagii baa Shabaab, muxuu cid Puntland wax ka sheegaa? Soo lugtaas soo hagaajiso. Nin wixii gaarsiin
Meesha uu xabadda u ridaa dantiisu fiirsanaya, baashu maskaxda ka shaqaysiiyey moogta faham baasha.
Maya, haddar ku miis, haddar waxayna maynu ku miisnaa, shan baynu haynay.
Eeg, Xamar waxaa loo dhiibay nin Dhulbaantaa bad.
Fiiri Cabdi ow, siyaasadda usoo noqonaynaa, fiiri.
Hangoolo u kaadi.
Haye, haye.
Majeerteenka dowladda Soomaaliya kuraasta ugu fiican bay ka haysteen. Hadda ninka nin ciidamada baddaa baa loo dhiibay. Ninkii ciidamada baddaa shalay wuxuu soo bandhigay 1500 oo ciidamada badda ah wuu dhisay, Dhulbaanta weeye.
Dee wakaa.
Ciidamadii baddu soo celiyey.
Dee wakaa.
Turki hadda bilad sharaf baa la siiyey, Turkiga bilad sharaf bay siiyeen. Dowladnimadii ciidankii baddu sameeyey oo aasaasay oo soo celiyey waa 30 sano kadib ciidankan looma samayn, xitaa Farmaajo ma samayn.
Oo gaashaandhigna muu dhiba mid Dhulbahantaa.
Aamude may sug boos, waxaan kuu sheegayaa adigu riyaa ku jirtaa. Nimanka Majeerteen markay Xamar tagaan malaa wax bay cuni jireen iyo cambuulo, wax dowladda may qaban jireen.
Iyo maxoog.
Hawiyuuna waa durbaankay u tumi jireen iyo hooy soo dhawo Majeerteena. Wadankii waa laga tegay hadda.
Digirta isla cuni jireen, digirta isla cuni jireen.
Bal
Waa loo dhiibaa dalka waxba ma taraan, waa loo dhiibaa dalka waxba ma taraan.
Yep.
Ha, marka waxaa la rabaa dalkii dadka dad wax taraya. Ninka waa kaa ciidamuu soo bandhigay maanta, Turkiga waa bila sharaf siyoorada spaceka.
Landheere.
3000 askari buu soo bandhigay.
Oo ciidamada badda oo dumar leh oo rag leh, ciidamada badda isagoo ku tijaabinaya, waa taliyihii ciidanka badda, waa nin Dhulbahantaa. Eg meesha dowladda Xasan dantiisu naga dhex arkaa, waa inaa wax fahanto. Nimanka Majeerta markay meesha tagaan cambuula la siin jiray, waxna may xoogaa yar bay qaadan jireen. Nimankan ma yaqaanin dowladnimo, laakiin way faanaan: annagu haddaanu qurux badannahay annagu. Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Adduunka waxay tusoo xitaabsi baa loo baahan yahay.
Waa run.
Waa inaa intaad fahanteen adeer. Horta nimankan hawdka ka yimid waxay u baahan yihiin training, walaala, training baa u baahan yihiin.
In walaal, anu weliba waa aqaan nimankan leadership ma leh. Anu waxayga waa cadaystaa dee. Hadda ku miisa dee, afar baa tiinay, afartii miyaan ku wada miisnaan, nin baa inala joogay.
May, waxbaa la faraqeeya, qabiil in la caayo macna ma samaynayso. Dani wuu fiican yahay, laakiin waa siyaasi fiican. Anigu nin ka Puntland ka fiicanba ma jiro, ma aaminsanayo.
Orodaygaas wallahi billahi qof kasta soo maray waa nooca Puntland, qof kasta soo maray Puntland leadership bay
War Cabdiyo, Cabdiyo, waa iska celin karaan, wax macno male, macno male, way kacayaan, iska daa, iska daa. Soo tuurtana.
Istifaac, istifaac. Meeshaas waxay u baahan tahay leadership, hogaamiye sax ya. Laakiin dadka la caayo wax badan baa ka faa'iida. Walaahi Cabdiweli wax badan baa ka faa'iida. Cabdiweli se lama caayi jirin. War xaguu wuxuu yidhi walaahi dadka shacabka Puntland waa shacab aad u fiican.
Cabdiweli waa nin fiican, Cabdiweli wuu dhaamaa Dani.
Ah, waad dhacaysaa buu kuleeyahay, waa ka diiranaysaa, calimo qoyn bay kuusoo dhaweynayaan buu yidhi. Kuwiiba maahe garaac wey.
Cabdiweli nin siyaasi oo dadka la dhiilgarayn karo oo wax kala furfuri karo lahaa markaas.
Belaa heshay yaana jaare war fani ba wuxuu run iska sheegi jiray runta.
Inkastuu yiri intaan Puntland qabsaday waa markii iigu koowaad ee subax walbaan soo kaco odayaal soconaya albaabkaa ka furo.
Waa subax dheeli.
Ha, marka wuxuu yidhi meesha dowlad kuma jirto, odayaal baa maalin walba soconaya. Wuxuu ka wadaa dowladda qabaa'ileysan buu ka wadaa, systemka dowladnimaan fadhiyin buu ka wadaa, waa fahansan.
Ilaahay hadda ma fadhiyo, waa tabtii. Anigu hadda waxaa leeyahay haddaad tiraa qof reer Puntland ka waran Puntland 8-da 1-da January miya mise January xilliga doorashadooda, xilligaasaa laga yaqaanaa dastuurka Puntland, soo ma ogi? Wax kale lagama yaqaan. Qofku kula doodi kara ma midda dastuurkii Farolaaba kusii dhiiqisay, wuxuu yahay aniga ina xaabsadaa qoray, geed hoos baa ku qoray.
War Kalabeer xataa nimanka waa xidhay, meesha Kalabeer ahayd habar dhaqaaqda male.
Maxaa kala barba xidhan?
Wallahi dee ciidankan uu UK adigu waa og tahay, dee UK adigu soo ma ogid ciidan 10,000 buu xawilay oo 10,000 ka dul samaystay ciidankii dhammaan Puntland
Anigu dana waan taageersanahay, anigu dana soo siyaasi fiican.
Hore ciidanka maan qorano, ciidankaas oo ciidan hubkiisa watee.
Nimanka askarta reer Dhulbahantaa ma soo noqdeen?
Niman
Ciidanka Dhulbahantaa joogay.
Dhulbahantu laablakac ba badan moogta soo laabtana. Allah shidaanku.
Maxay joogaan?
Waxagay joogeen?
Lacagaasa joogaan anaga ilaahda ogi.
Soo kuwii mushaarka laga goostay, kuwii Axmed Karaash baa laga goostay mushaarka iyagoo calaamad.
War mushaharka laga goostay, isagoo laga goostay maqan yihiin weli, inoo waalan wey. Laami xataa xidhan maayo, laamiga waa inay xidhaan meesha.
War ciidan mushaar qaat, anigu waxa dacaayad baan moodaay, ciidan Dhulbahantaa baa halkaa jooga.
Wallahi nin baa ii sheegay, wuxuu yidhi kuwa weli jooga.
Horeedha ciidamada waddada xirtay waa Dhulbahanta niman yahow, ma naga soo kaxaysaan?
Waryaa ninka waalan been fursada iga jooji.
Way fiican yahay hadday xidheen.
Hormeer waa
Yaa waxa waddada xirtay waa idinka.
Goor waxa la ciidamada Itoobiya maxaa ka jira?
Waa garac baashu xag kale u rogayaa. Waxa anagu ragga dhaadheer wey, waxaan gaagaabanaya wada dhulka laga dhaya maaha niyo.
Oo nin kuwii maanta ku yiri isma isugu yeedhay.
Oo ugaaryahan ugaaryahanku waa gaagaaban yihiin.
Waree kuwii ayaan ugaaryahan ma gaagaabnay, kuwii ayaan isma isugu yeedhay ku yiri waa laynayaa ii saxiixa ila kuwaas ciidan fara badan bay hayso moogi oo teknikadii wataa. Wallahi Puntland, wani Puntland.
Waxbaa ka dhacay meesha buurihii, oo buurihii xataa ma dhamaan weli, waxbaa ka dhacay.
Walaa dagaal baa dheli karta. Wani Puntland goormay seerka dhaafaysaa?
Ah, idinku ma waxaad iska dhigaysaan waxaan inaadeer miye waxaad iskaga dhigaysaan niman wax badan maqnaa Puntland waad ka warhaysaane sanad iyo 2 sano wax ka yar
Shacabkii baa dulman meesha, shacabkii baa ku dulman.
uga dhigaysaan meel kale.
10 sano anuu Puntland, 15 sano baa ka maqan Puntland.
War Puntland kabina maqnayna waa joogteen, 2 sano wax ka yar baad maqantihiine. Ma inaad China iyo ka sheekaynaysaan Australia, wadamo kale miyaad u haysataan? Meeshu waa meeshii.
Horta su'aal ku weydiiyey, soo reer Puntland Horta Ninka kormeer soo reer Puntland ma tihin?
2006 baa ugu dambeysay miyaa waalan tahay? Kormeer.
Haa.
Goormay ka gudbaysaa Puntland heer hebeshan iyo qabiilkan oo ay dowlad noqonaysaa, maamul ciidan la yaqaan oo meel ka
Ardiboos miyaa waalan tahay? War waxa meelaha difaaca waa shacab wey, maaha ciidan.
Mee goormay ka gudbaysaa?
Miyaa waalanta Soomaali inaadeer annagu Soomaali baa Soomaalida ka xiweyday. Soomaalida miyaanu ka duwan? 4.5 meel walba waa ka jira iyo qabiil iyo balaayo iyo waxay kaga duwan tahay aduma Somaliland baa la barbardhigaysaa. Somaliland iyaga hubka way ka ururiyeen, hal jamhad baa hubka haysa.
Dee hubkiina way ka ururiyeen, laakiin Puntland way ka duwan tahay meel kaloo Soomaaliya oo maaragtay qaabka Puntland u dhisnayn ba ii sheeg.
Kuwii kamay urin. Somaliland hubka kama ururin.
Gobol jira oo sida Puntland u dhisnayn.
May, Somaliland hubka kamay ururin. Kamay ururin, dadkii lahaa bay ku qarameeyeen, sharci bay u sameeyeen, ku yidhaaheen ciidan qaran baa tahay. Reerihii sidee reerihii u kala saariyeen hubkii.
May, laakiin Somaliland dee shacab hub haysta ma jiro.
Dee may, kaas waa sharci gaar.
May, Somaliland hub shacab
Waa haystaan ayaga shacabkooda ugu badan.
Laakiin dee Puntland dee Puntland dee iska furin bay ahayd oo weligeedba dagaaladu mar koonfur balaaya maxaakiim soo weerarto, mar Hawiye soo weeraro, mar balaaya ma dadku.
Shacabkooda way haystaan.